Kacbaan leeyahay dhalinyar, weliba si positive ah loo kaco. Dadka dhalinyartaa weliba iyo dadka danyartii dacasad ma noqonayaan, mana noqonayaan dad lagu dul tunto. Haddii adiga uu doolarkaaga wax kuu goynayo, annagana codkayaga ayaa wax badan noo goyn doona haddaanu isku xidhnaano. Waxaan idin leeyahay isku xidhnaada, codkiinu meel dheer ha gaadho.
Sacaadatu wasiir, waanu kaa aqbalay yeedhmada aad u yeedhay shirkadaha, laakiin uma baahnin annagu af, waxaan u baahannahay ficil. Shacabka Somaliland waxaa lagu ballamay maalinta Axadda 9-ka subaxnimo. Waa dhalinyaro, waxay nahay percentage 70% dalka ee haddaynaan innagu ficil samayn.
Hargeysa, Somaliland. Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday kacdoonka dhan ah labada shirkadood ee shirkadda Somtel iyo shirkadda Telesom oo kordhiyey 100% qiimihii internetka iyo ku hadalka labadaba. Haddaba waxaanu shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa weydiin doonaa bal sida ay u arkaan arrintaasi. Sidoo kale waxaanu iyada shirkaddana weydiin doonaa mas-uuliyiinteeda sarsare, iyaguna sida ay uga jawaabi doonaan.
Horta bulshadeennu waad iska og tahay oo waxay u badan tahay reer Somaliland, waxay u badan yihiin danyar bay u badan yihiin. Sidoo kalena muxuu ahaaye, sida wada ognahay, bulshadeennu waxay ku tiirsan tahay dad yacnii iyagu iskoodu shaqaysta. Dadka ganacsatada iyo dadka siyaasiyiintana sidaynu ognahay way dad iska yar, laakiin waa dadka ugu tunka weyn ee bulshada inta badan saameynta badan ku keena. Marka anigu saddex qodob baan ka hadli doonaa. Saddexda qodob waxa weeyaan, horta qodob bulshadaan u diri doonaa, qodobna waxaan u diri doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee weliba dadka baarlamanka jooga baan u diri doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan u diri doonaa dadka ganacsatada ah. Aan ku horreeya ka bulshada. Ee bulshada waxaan leeyahay, bulshooyinkii naga horreeyey, imiga South Sudan oo kale haddaynu example soo qaadano, dee kacdoonkeedu wuxuu ahaa jab roodhiyo oo la qaaligareeyey buu kacdoonkeedu ka bilaabmay. Innagana maanta waxaan leeyahay bulshooy, aynu inaga ka badan dadka ganacsatada, inaga ka badan dadka siyaasiyiinta, laakiin si positive waa inaynu u kacnaa oo aynu dareenkeena u muujinaa. Maaha inaynu si negative u kacno. Haddaynu kacayno xitaa aynu mudaharaadayno, inaynu odhano muxuu ahaay, dadkii waxaynugu sameeyey baynu meeraha ugu jajabinaynaa, dadkii waxaynugu sameeyey saa samaynaynaa. Bulshadu waa la kala aragti duwanaadaa, waa la kala yani fikir duwanaadaa, laakiin muhiimaddu waa in si positive aad fikirkaaga u dhiiban karaysaa ood bulshada usii gudbin karaysaa ama siyaasiga doonaysa inaad gudbisid usii gudbin karaysaa. Taasi waa tii bulshada. Weliba waxaan aad ugu sii dirayaa, aan usii goobaabinayaa dadka dhalinyarta ah. Dhalinyaro baan leeyahay, kaca oo kaca oo kaca, oo weliba si positive u kaca, oo yacni u dira fariintiina si positive ah. Waxaan leeyahay ama dalkan yacni ganacsato iyo siyaasi baa ku noolaan doonaa oo dhalinyartu way iska tahriibi doontaa, aan annagu ka midna waan wada tahriibi doonaa haddii sidan wax loo dhaami waayo, ama waa lagu wada noolaan doonaa oo waxaa muxuu ahaye si fair ah baa loo wada noolaan doonaa. Taa markaan ka imaado, ta siyaasiga ayaan u diri doonaa. Waxaan leeyahay siyaasi, waanu kuu soo dhimanay, waanu ku doorannay, sidoo kalena waxaanu kuu bixinay codkayaga. Maaha maanta inaad naga aamustid, maaha maanta inaad aamustid oo daaha dabadiisa aad ka hadashid. Waxa weeye inaad bulshada aad la dareen noqotid, weliba dareenkaagu ka bulshada uu ka horeeyo. Waayo ma shalay markii aad doonaysa in lagu doorto waxaad lahayd iisoo kacay, halay doortay, kan baan qabanaya, kan baan qabanaya, kan baan qabanaya. Dee nagama kaa qabato maanta inaad daaha dabadiisa siyaasi gashid, nagama kaa qabato. Ta saddexaad baan u dirayaa ganacsatada. Ganacsatada waxaan leeyahay, dadku ma noqonayaan dacasad. Dadka dhalinyartaa weliba iyo dadka danyartii dacasad ma noqonayaan, mana noqonayaan dad lagu dul tunto. Haddii adiga uu doolarkaaga wax kuu goynayo, annagana codkayaga ayaa wax badan noo goyn doona haddaanu isku xidhnaano. Waxaan idin leeyahay isku xidhnaada, codkiinu meel dheer ha gaadho, ha la kaco baan leeyahay dhalinyar, weliba si positive ha loo kaco.
Shirkadahan isgaadhsiinta ee expensive waxay eegayaanuun qaybta dallacaadda eegayaan. Adduunka markaad wax eegayso wax la eegaa daalac iyo naasir. Shirkadaheenu waxaad moodaa inay ku qodob qaadanayaan oo ay eeganayaan wax sare oo expensive ah. War haddaannu hore idinka yeeli jirnay, maanta laa baanu idin leenahay. Telesom iyo Somtel iyo Soltel ka tan la leeyahay. Shalay baad daatay ba adigu Soltelko iyo baarinka yara galbaad ku wanaagsanayday inaad nimankaa daba carartamay ahayn. Waar Ilaahiina ka baqa, dhiig miirato. Waa niyahow xukuumaddii aynu dar horta wasiirka isgaadhsiintu u hadlay. Sacaadatu wasiir, waanu kaa aqbalay yeedhmada aad u yeedhay shirkadaha, laakiin uma baahnin annagu af, waxaan u baahannahay ficil. Shacabka Somaliland waxaa lagu ballamay maalinta Axadda 9-ka subaxnimo. Waa dhalinyaro, waxay nahay percentage 70% dalka ee haddaynaan innagu ficil samayn. Odaybaa waxa laga hayey culimmadii berigii culimmadu ay culimmada ahayd in yar baan dhex marsanayaaye, ayaa waxa la yidhi culimoy.
Aynu isku nimaadno, bal koobka aynu Qur-aan ku jebinno. Nin waliba halkaasuu qulwalle iyo Yaasiinka la soo fadhiista, nin waliba waa ku akhriyay. Ma koob baa Qur-aan ku jabaya? Waa maya. Nin baa wuxuu yidhi ficil baa loo baahan yahay, gacan raaciyey intuu bisinka raaciyey. Waana aynu ficil ku darnaa idin leeyahay. Sala Allahu baarik.
Shirkadaas, labada shirkadood xalay annagu saaka waxaan ku toosnay un laba shirkadood oo dadka u heshiiyey ama 3 sano odhan karo, Soltelco iyada qudheeda ku jirtaa. Marka wax la kordhinayo maca wax macquula la kordhiyaa. Iminka waxaanu arkaynay dee waxaan macquul ahayn, macal percentage aan percentage caadi ahoo macquula ahayn. Niyow, dadka marka aan qofku uu dhigmeertis ka caadiya noqdo, wuxuu caadaystaa waxaan loo fadhiyin. Imika 50% macal macquul wax laga wada hadli kara, gorgortan geli kara ay noqon lahayd. Dad dan yara, qofka dhallinyarta imika marka dhallinyarta marxaladda dhallinyarta laga hadlaba, dhallinyarta waxay isku maaweeleysaa waa internet.